Deegaan ka maqani ma jiro. 300 oo maxaabiisa baa laga hayaa Habar Jecliyo Garxajis u badan. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Habar Jeclo faras indhalaha bay saaran tahay. Habar Jeclo sanad bay walataa, sanadkii ay waalaan jirtay ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy, nabad baa idinku baaqaya. Habar Jecloy, Dhulbahante waxay allaale wax idinkaga maqanay ma jirto. Haddii aa leedihiin Dhuqubarkeyn baa la gubay, Laascaanood baynu gubnay oo taliyaha gubay Cali Barro ahaa oo Habar Jeclo ah, janankii gubay Cali Barro ahayo nin Habar Jeclo ah, Faysal Cabdi Bootaano la hayo nin Habar Jeclo ah, Maxamed Kaahin baa gubay. Waxa weeye Laascaanooda ka ballaadhan oo magaala madaxdii Soolo bay Habar Jecle gubtay iyo waxa weeye
Laakiin taasi waayahay, laakiin ugaas, laakiin ugaas, haddii la dhaho ciidamada Soomaaliya ayaa la geynayaa furimaha dagaalka, soo taasi makhraati u noqon mayso Somaliland wixii ay sheegaysa aad inay Soomaaliya qayb ka tahay? Haddii aad kala qaybsan tihiin idinka ka dhaqan ahaan, haddii aad kala qaybsan tihiin oo qaybna doonayso in dagaalka la galo, qaybna ay waan waan u socoto, qaybtiinee ayaad is leedahay dabcan bulshadu waa ay ku kalsoon taho, way qaadan doontaa go-aamada ay soo saaraan?
Calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagi doonaa, Caynabo laga taagi doonaa, Burco laga taagi doonaa, haddaanay beesha Habar Jeclo iyo maamulka Muuse Bixi ciidamada aanay iyo dagaalka ay soo qaadaysa aanay joojin, dowladda Soomaaliya soo gelaysa.
Idinka ka dhaqan ahaan inaad beeshiina qabataan hadday idinku go-ayso sow ma aha? Haddii la dhaho ciidamo xoog lagu geynayaa Somaliland, xoog baa lagu qabsanayaa. Somaliland waa jamhuuriyad 30 sano in ka badan goonida u taagnay, sow si ka dhalan mayso calasii kala fogaanshaha dadka walaalaha ee markii horeba Somaliland iyadoo tirsanaysa in dowladii dhexe uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre uu dhibaatooyin u geystay? So iminka tanina sii noqon mayso mid kale oo kasii daraysa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij iyo waraysi aan la yeelanayno ugaaska beesha Habar Jeclo oo dabcan maalmahanba dabcan dagaala ay kala dhexeeyeen beelaha Dhulbahanto, kuwaasoo deegaanada Buqdharkeyn iyo agagaarkeeda dabcan ku dagaalamaya. Haddaba dagaaladaasi intii ay socdeen waxaa siyaabo kala duwan uga hadlayay bahda dhaqanka, odayaasha dhaqanka oo labada dhinaca ayaa dabcan ka hadlaya. Haddaba ugaaska waxaan doonayaa bal maadaama uu dhaqankii beesha Habar Jecle uu kasoo jeedo uu ka midka yahay inaan wax ka wareysto. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa ugu jiraa, waxaana jeclahay inaad ila soo dhaweysaan. Ugaas Mahigaan, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa dhawahay, Socofe.
Bal ugaas, marka hore anoo kaaga mahad celinaya wareysigaaga eed iga aqbashay inaan kaa wareysto xaaladda deegaanada Buqdharkeyn ka taagan ee udhexaysa beelaha walaalaha ee Dhulbahantiyo sidoo kale beeshaad adigu ugaaska u tahay Habar Jeclo, bal maxaad kala socotaa horta xaaladda?
Xaaladda waxaan kula socdaa xaaladaasi dagaal waa kii ka dhacay Laascaanood. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay waxaa Ilaahay guushii siiyey beesha Dhulbahante iyo Daarood. Ciidamadii maamulka Somaliland waxay yimaadeen Guumeys. Dagaalkii Madaxweyne Muuse Biixi markuu ku fashilmay dagaalkii kula jiray waxa weeye Laascaanood dadka rayidkaa iyo waxa weeye Hiil Harti, wuxuu isku dayay inuu bilaabo dadkii shacabka ahaa ee isku degaanka ahaa inuu dagaal ku huriyo. Dagaalkaasoo uu hurinayo Madaxweyne Muuse Biixi beelihii buu hubeeyey. Halkan aad maqlaysaa laleeyahay Habar Jecliyo Dhulbahanta isayana, Habar Jecliyo Dhulbahanta isma hayo. Wixii la odhan jiray maamulka Somaliland baa meeshii ka baxay oo beeleysu bedelay. Dagaalka Dhuqurbarkeen ka dhacay iyo Meygaaglana ciidamada qaranka Somaliland way ku jireen, ciidamada shacabkuna way ku jireen, way iskaashanayeen. Waxaana taa amarkaa bixiyo dagaalkaa in la qaado oo Dhulbahanta la weeraro Madaxweyne Muuse Biixiyo jananka ciidanka Taani.
Waa yahay.
Marka laga yima
Waayahay ugaas, eedeyntaasu waa eedeyn culus ood u jeedinayso madaxweynaha Somaliland. Bal eedeyntaas horta intaynaan dib iska dul istaagin, marka hore xaaladdu hadda waa sidee? Deegaanada dadku ay ku dagaalamayeen xaaladeeda hadda maxaad kala socotaa adugu?
Anigu xaaladeeda si dhow baan ula socdaa. Xaaladeeda waxa weeye waxaa ku jiraa difaac, labada dhinacba difaac baa lagaga jiraa. Xaggaana difaac baa lagaga jiraa, xaggana Habar Jeclana difaac baa lagaga jiraa iyo ciidanka maamulka Muuse Biixi.
Waxaana jira abaabul iyo dagaal iyo waxa weeye huburuursi iyo baabuur ninko baabuur la iibsanayo iyo qoryo la saarayo dhinaca beesha.
Abaabulka
Abaabul bay ku jirtaa iyo inay dagaal qaado.
Ugaas, abaabulka iyo hubka la urursanayo yaa urursanaya?
Waxay urursanaysaa beesha Habar Jeclo anigu aan ka soo jeedo. Waxa weeye Muuse Biixi uu dabada ka riixayo, doonaya dagaalkii markuu ku fashilmay dowladda ah inuu dagaal beeleed dadka walaalaha isku dhufto, isku hubeeyo, dagaal geliyo.
Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beeshaad adigu kasoo jeeda ee Habar Jeclo siyaabo kala duwan ayay u hadleen. Siyaabaha kala duwani qeybo kamid a waxay ku dhawaaqayeen inay gelayaan dagaalka oo ay lagu soo duulay deegaamadoodii oo Dhulbahanta uu kusoo duulay, sidaa daraadeedna ay dagaal xaqa isku difaacayaan. Qeybo kale ayaa jira oo Buurmadow, Boqor Buurmadow uu kamid yahay, oo iyaguna sheegaya inay waanwaan iyo wadahadal arrintaa lagu dhameeyo si dadka walaalaha colaad aan loo kala dhex dhigin. Adiga labadaa odayaal ee kasoo kala jeeda labada dhinaca, aragtidaad adigu qabta maxay tahay? Ma in dagaal la galo mise in wadahadal xaaladda lagu soo dabaalo?
Anigu mar kasta waxaa ka soo horjeedaa dagaal, waan ka soo horjeedaa. Waxaan la aragtay ahay xagga dagaalka nabadgelyo in la qaato. Boqor Cismaan Buurmadow baan la aragtay ahay. Cid kastoo nabad ka hadlaysa waxaan la aragtay ahay. Waxa weeye Suldaan Cadde Gude oo suldaanka guud ee Garxajisa waxaan la aragtay ahay. Cid kastoo nabadgelyo ka hadlaysa tolkayna waxaan jecelahay inay nabadgelyo iyo walaalnimo inay kula noolaato deriskeeda. Tolkayna waa la dhaqdhaqaajiyey, xukuumaddaa dhaqdhaqaajisay dalka nabadiisa iyo Somaliland. Waxaa nooga mas-uulaha xukuumadda Somaliland. Habar Jecle kama mas-uul aha Somaliland.
Sidee tolkaas sidee loo dhaqdhaqaajiyey, ugaas?
Dalkan difaacana iyo diinta.
Tolkaas
Waan ka soo horjeedaa in dagaalla ay ka dhex dhacaan Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Waxaana leeyahay nabad baan ugu baaqayaa, nabadgelyaan ka taaganay in la wada hadlo, miiska wadahadalka la isugu yimaado, waxa weeye hawsha lagu dhameeyo xal.
Sidee
Baanu ku jiraa, insha Allahu inay nabad ku dhammaan doonto ayaanu jecelahay. Wanaag iyo xumaantana wanaaggaa guulaysta. Annagu wanaag baanu wadnaa, walaalnimaanu wadnaa, nabadgelyaan wadnaa. Waxaana nagu baaqaya Habar Jeclo iyo kuwa dabka shidaaye Habara Waleele, dagaal baan dagaalkaasaanu taageeray, iyo suldaanka guud ee Isaaq, Suldaan Daawuud. Waxaan leenahay annaka waxaa noo walaala, waxa noo tolo ninka maanta nabadda ka shaqeeya, ninka nabadgelyada nagala shaqeeya, ninka walaalnimada nagala shaqeeya, ninka ubadkayaga dab ku shubaya ee odayaasheeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxaweye degaankayaga dab ku shidaya, annaka tol nooma aha. Waxaa noo tola ninka nabadgelyo nala baadi doona, ninka nabadgelyadii Garaad Jaamac Garaad Cali ku dhawaaqay ayida. Waxa weeye anigu waxaanu ayidsanahay garaadka guud ee beelaha SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, iyo nabaduu qaatay in Habar Jeclena nabadii ay ayido, gogol dhigto, miiska wadahadalka la isku yimaado.
Adiga ogaantaa dagaalka yaa hurinaya baad is leedahay? Ma cid gaarahood og tahay oo dagaalka hurinaysa ayaa jirta?
Anigu Ilaahay baan ka baqanayaa, bini aadan kama baqanayo. Waxa weeye dagaalka Muuse Biixi baa hurinaya iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo adeerka ruma ah. Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baana kala dhalay. 2 bilood iyo badh buu fadhiyey isha Caynaba. Dagaalkaa uu hurinayey, Habar Jecle diiday dagaalkaa inay galaan. Markii dambe shan ciidanka qaranka ka mida baa loo soo diray meesha la yidhaha Dhoqoyeyle. Nin Jaamac Siyaada bay dileen, ninna way dhaawaceen. Fidmadii halkaa ka kacday baa lagu soo weeraray Buqurbarkeen, dagaalkaas uu ka dhacay. Markii dib ay uga noqdeen ciidamadii, waxaweye Dhulbahantana Habar Jeclaa weerartay Meygaagle iyo Dhuqurbarkeenba. Dagaalkii dambe, weerarkii dambe Habar Jeclaa lahayd. Dagaalka waxaa dabada ka riixaya oo doonaya markuu ku fashilmay dagaalkii Gooja Cadde iyo beelaha Xargegan inuu dagaal beeleysan ka rido waxa weeye jiidda Dhulbahantiya Habar Jeclo wadaagaan. Waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha oo Habar Jecle ka soo jeeda ayaa doonaya inay dadkooda dab ku shubaan.
Waayahay ugaas, arrintan haddii ay dowladdu hurinayso, idinkuna odayaashii dhaqanka ayaa tihiin, beesha go-aankeeda yaa leh? Ma dowladda go-aankeeda ayay beeshu Qaadanaysaa mise odayaasha dhaqanka ayaa qaadanaya? Idinka odayaal dhaqan ahaan qorshihiinu muxuu yahay haddii dowladdu ay dagaalka horinayso?
Shirkii dhacay si dhow baanu la socday. Codadka waan dhegaysanayo, khadkaan ka dhegaysanayo, khad baa iga furaa oo telefoon baan kula xidhiidhay. Waxa weeye dowladdu lug bay kula jirtay. Shan wasiiroo beesha Habar Jeclo soo jeeday dagaal bay wadin oo waxa weeye ka bar bay ahaayeen shirka. Taliyihii sirdoonka oo Habar Jeclihii shirka waa fadhiyey, taliyihii sirdoonka oo saraakiisha ciidamadu way fadhiyeen, siyaasiyiintii Kulmiye way fadhiyeen. Habar Jecla intii siyaasadda ku jirtay baa shirkaa ku hagaysay salaadiinta iyo waxgaradka Habar Jeclo. Waddadii ay doonayeen madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladdii baanay martay Habar Jeclo, laakiin Ilaahay kama dhigin. Annagu waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay nabad baa naas lanoogu leh, nabad baanu ku talinaynaa, nabad baanu ku baaqaynaa. Annagu dagaal dooni mayno, dhiig dooni mayno bini aadan. Waxaan halkan uga caddeynayaa walaaladeyda Habar Jeclo ama waxa weeye aan ka soo jeedo een ugaaska u ahay inaan Dhulbahanta idinku soo socon. Waxay yidhaaheen dhulkeena iyo camuudda inaanu difaacayna. Waxaan halkan uga sheegaya inaan Dhulbahanta ku soo socon oo aanay dhul Habar Jeclo leedahay dooneen, oo taaka Habar Jeclo leedahay dooneen, oo duulimaad Habar Jeclo ku ahayn, oo dowladda Somaliland ee fashilantay aanay duulimaad ku ahayn, ee dhulkeeda iyo dowladdeeda ay dhisanayso, nabadgelyana ay ku baaqeen, aan kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn, oo markii ugu dambeysay garaadadii bariga Soolo ay ku dhawaaqeen nabad. Nabadaasaa la la xoojiyo.
Waayahay ugaas, adigu waxaad joogtaa magaalada Muqdisho, sidoo kale Boqor Buur Madow isaguna dalka dibaddiisa ayuu joogaa oo Somaliland ma joogo. Intiina dibadda joogta unbaa nabadda raadinaysa. Marka intii gudaha haddii ay dagaal ku baaqayaan, intiini gudaha saameynta aada yeelanaysaani maxay noqonaysaa?
Inta gudaha waxaa in badan baan wada soconay oo aan ku wada soconaa nabadda, inkastoo shirkii markii ninkii nabad ka hadlaaba shirkii Habar Jeclo lahaa dibadda u bax, muxtaramkii salaadiintii ninkii nabad ka hadlaaba lahaa dibadda uga bax shirka, adigu nabad baa doonaysaaye, oo ay awood raanayeen intaa nabadda doonayna balaayada doonaysaa. Haddana gudahana waxaa jooga in badan oon hadlayn oo nabad doonaysa oo diblomaasi nagula shaqaynaysa oo annaga nala shaqaynaysa oo nabadgelyada ka shaqaynaysa oo nabadgelyada jecel baa gudaha joogta oo aan ismuujin. Sidaad ogtay mooyaane, ninka nabadda ka hadla ee wanaagga ka hadla ee dowladdu waxay wadda ka soo horjeesta, xukuumadda Somaliland way xidhaa ama guddidaa laga saaraa. Sidaa darteed si diblomaasiya baan u wada shaqaynaynaa salaadiin badan oo ku jirta iyo guddida Habar Jeclo.
Cidda ka saartay Cidda ka saartay waa ayo? Cidda ka saartay waa ayo, ugaas, dadka nabadda ka shaqeynaya, shirka ka qaybgalaya, cidda ka saartay adu ku eedeynayso waa ayo?
Waa salaadiintii dagaal ogayaasha ah ee meesha fadhiyey ee markii horena dagaalka ku baaqay, ee Habar Jeclo dagaalka ugu baaqay, markii dambena shirka qabtay ayaa shirka ka saaray. Rag muxtarima oo salaadiina oo nabad ka hadlay baa la yidhi shirkaas.
Haddii aad kala qaybsan tihiin idinka ka dhaqan ahaan haddii aad kala qaybsan tihiin oo qaybna doonayso in dagaalka la galo, qaybna ay waan waan u socoto, qaybtinee ayaad is leedahay dabcan bulshadu waa ay ku kalsoon taho, way qaadan doontaa go'aamada ay soo saaraan?
Horta marka hore bulshada Ilaahay baa abuurto, Ilaahay baa ka weyn. Annaku Ilaahay baanu kaashanaynaa, Ilaahay baanu waxa weeye awoodda leh. Waxa aanu leenahay nabadgelyada ayaa guulaysanaysa mar kastaba, nabaddaa guulaysanaysa, wanaaggaa guulaysanaya. Waxa weeye Ilaahay wuxuu raalli ka yahay baa guulaysanaysa. Ninkii hadimo taliya oo adigaa u halisa. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo waxgaradka iyo shanta wasiir ee Habar Jeclo, ninka doonaya dagaal inay dadkayga geliyaanow, ubadkiina jiidda hore keena, markaa dagaalka gala. Laakiin annaka ubadkaygu dagaalka geli maayo. Dadkaan mas-uulka odaga u nahay dagaalka geli maayaan. Dagaalkaas waa xaaraan, waa xaaraan. Cid idinku soo duulaysana anaa og oo halkan ka caddaynayo ma jirto. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la wada qaato, ha laga wada shaqeeyo, nabadda nagala shaqeeya.
Dadka ka aragtida duwan xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay leeyihiin dagaalka isaga ayaa qeyb ka ah oo hurinaya. Adiguna hadalkaaga waxaad ku sheegtay in dagaalku uu qeyb ka yahay kadib markii lagu soo jabay dagaaladii ka socday gobolka Sool ee inta badan laga soo saaray ciidamadii Somaliland.
Taa wax cadeymo ah miyaad adigu haysa? Adna eedda aad jeedisay, dadkuna ay jeedinayaan, cadeymo miyaa loo hayaa inuu madaxweynuhu qeyb ka yahay?
Waxaan caddeyn u hayaa shirku la galay salaadiinta. Waxaan caddeyn u hayaa markii shirka Habar Jecle, guddida Habar Jecle ka baxday, madaxtooyaday kula kulantay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxay idhaaheen hubkii iyo rasaastii aada noogu dagaalkii waanu dagaal baanu ku dhawaaqnay.
Marka ma hub iyo rasaas buu madaxweynuhu u dhiibay? Marka beesha ma hub iyo rasaas buu u dhiibaya madaxweynuhu?
Baanu ku dhawaaqnay, hubkii iyo rasaastii nasiib ay yidhaaheen iyo shidaalkii dagaalka lagu geli lahaa. Muuse Biixina wuxuu yidhi hubkii iyo rasaasta Tewan iyo Yemen baan kusoo iibsaday, iga iibsada ama idiin diree lacagta keenay buu ku yidhi odayaashii Habar Jeclo. Way ka soo xanaaqeen. Iminka taayadii baa loo soo noqonayaa, nabadda inay ka qayb qaataan kuwii dhibaatada waday ee dagaalka waday ee balaayada kicinaya baa laga yaabaa. Waayo ninkii madaxweynaha iyo wasiirkiisii arrimaha gudaha hoos dhinac fadhiya ayaa yidhi hubkii rasaasta wadii direenaa, lacagta keena, ama kana ama hubkii rasaastanaanu hayna naga iibsada oo annagu aan dursana haddaan dowladda nahay.
Marka ma xukuumadda ayaa isugu dhiibaysa dadka walaalaha inay qoriga isu qaataan?
Yaa suxufi.
Marka hadalkaagu ma waxa weeye xukuumadda ayaa isugu dhiibaysa dadku inay qoriga isu qaataan oo isdagaalaan, Habar Jeclo iyo Dhulbaanto?
Xukuumadda isu dhiibaysa, taasi waa caddaan, Ilaahayna waa og yahay, ninkii caqliliina uu garanayaa. Habar Jeclo wax dhul ka maqani ma jiro, deegaan ka maqani ma jiro. 300 oo maxaabiisa baa laga hayaa Habar Jecliyo Garxajis u badan. Cid soo hadal qaadaysaa ma jirto. Habar Jeclo faras indhalaa bay saaran tahay. Habar Jeclo sanad bay walataa, sanadkii ay waalaan jirtay ayay ku jirtaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jecloy nabad baa idinku baaqaya. Habar Jecloy, Dhulbaanta waxay allaala wax idinkaga maqani ma jirto. Haddii aa leedihiin Dhuqubarkeyn baa la gubay, Laascaanood baynu gubnay oo taliyaha gubay Cali Barro ahaa oo Habar Jeclo ah, janankii gubay Cali Barro ahayo nin Habar Jeclo ah, Faysal Cabdi Bootaano la hayo nin Habar Jeclo ah, Maxamed Kaahin baa gubay. Waxa weeye Laascaanooda ka ballaadhan oo magaala madaxdii Soolo bay Habar Jecle gubtay. Dhuqubarkeeno afar waabooda baa la gubay, wax la qaadan kara maaha. Nin keliya oo dhinta baa ka qaalisan. Maanta waa ogtoo dagaalkii dhacay maxaabiis baa lagu qabtay, dhimasho badani way jirtaa. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula Muuse Biixi Cabdi, waayo dalki iyo dadka waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka iyo xukuumadda. Waxay ku fashilantay dagaalkii ay kula jirtay Sool iyo Sanaag hayn, waxay ku fashilantay nabadgelyadii dalka, waxay ku fashilantay isku hayntii dalka. Markaa waxay dadkii oo dhan bay qori u dhiibaysaa. Waxaad og tahay gaadhi Warsangelileyo Laangurusala in magaalo yar laga afduubay, gaadhi basoo Yaasmiin ay leedahay shirkadda Yaasmiin Qoryaale agtiisa laga afduubay. Garoonka diyaaradda ee Burco ciidama madaniya baa qoryo qaato yidhi diyaaradnimo soo degi mayso. Maalin dhow waxaa dhici doonta haddaan madaxweynaha iyo inta la shaqaysaa aanay dagaalka joojin salaadiinta Habar Jeclo in dadkuba qoryo qaataan oo nabadgelyada la xakameyn kari waayo oo la isdhaco oo la isdilo oo dhiigga bini aadamku xalaal noqdo. Waxaan ugu baaqayaa war caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo.
Xaggee la waayahay?
Kuma ahaana cadaynaya nabadgelyaha lala qaato.
Ugaas, xaggee la geeyay markaa gawaarida la qabtay? Iyo sidoo kale waxaad ka dhawaajisay in gaari laga qabtay beesha, gaariga beesha Warsangeli iyo laba nin, meel la geeyay aduma la socotaa maadaama beeshaadu qabsatay?
Gaadhigii la qabtay kurkaa laga jaray, waxaa lala tegay Qorilugud, waa laga daba tago, niman odayaalabaa ka daba tagay. Gaadhigi waa lasoo kaxeeyey, Burcaa la keenay. Dadkiiba markii hore waa laga dejiyey, dadka gaadhi kalaa qaado oo baran baa gaadhigaa laga lahaa. Dadka gaadhigii imika waa la hayaa, dadkiina maanta laga ambabixiyey Burco oo loo ambabixiyey Baran. Gaadhi kaloo Yaasmiin shirkadda Yaasmiin leedahay oo Daarood leeyahayna waxa lagu afduubay Qoryaale, tiina waxaa lala tegay eriyada hawdka ee sare. Isagii weli waa maqan yahay. Dadkii uu sidana Qoryaale, degmada Qoryaale ayay dadkii joogaan. Dadkii sharcigii bay gacanta ku qaateen. Weliba imika way dhowdeen, haddii dagaal uu dhaco, dagaal ummadoo dhan qoryo ay qaadanaysa, nabaddu farahay ka baxaysaa, badda kufooduu noqonayaa, wuu burburayaa.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaan jecelahay bal doorka intaynaan usoo dhaadhicin Khaatumo, Iyo magaalada Laascaanood oo ay dagaaladii wixii ka dhacaynu la soconnay, maanta maamul ayay iyagu dhisteen oo ay dabcan dadkii Somaliland kacdoonka dagaalka la galay maanta waa maamul goboleed, sida dowladda federaalku ay sheegtay. Sidoo kale Somalilandna waa weli lama aqoonsano, sidaa daraaddeed maamul weeye iyaduna. Marka adiga labada maamul haddii ay colaadan qoryaha dadka la isugu dhiibo, maxaa la kala dheefi karaa oo dabcan see loo kala guuleysan karaa bay kula tahay, maadaama ay laba maamul imika noqonayaan?
Marka hore xaqa, ninka xaqa ku taagan baa guulaysanaya. Dhulkoodii bay joogaan, camuudoodii bay joogaan, ninka camuuddiisa joogaa guulaysanaya. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi waxa weeye cindigaaga difaac, dhulkaaga difaac, camuuddaada difaac. Madaxweynaha muddadiisu dhawaatee Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay yoocada ayaa xadkayga ah. Yoocadana nin Ingiriisabaa dhigoo gaala, waddankana gaala ma lehe, muslim baa le, dhulkaana dhulbahantaanoo Ilaahay ku beeray. Waxaan leeyahay wixii allaala wixii laga doonaa iyo wixii dagaal loogu qaada waa xaqdarro. Xaqdarradaanu ka soo horjeednaa, dulmigaanu ka soo horjeednaa. Waxaana leeyahay waa laga guulaysanayaa beeshaa ka soo horjeediya maamulka Somaliland. Hadday dagaal qaadaan waanay ku jabayaan, waayo xaqdarray ku socdaan.
Ugu dambeyntii markaa iminka xalku muxuu yahay ka dhaqan ahaan, maadaamaad adagu dhaqankii ka mid tahay, welibana ugaaskii beesha aad tahay, muxuu xalku yahay baad is leedahay oo dagaalka lagu kala joojin karo?
Anigu waxaan leeyahay, anigu halkan waxaan ugu dambeyn dirayaa baaq baan dirayaa. Baaq waxaan u dirayaa horta marka hore Isaaq baan u dirayaa, beelaha reer Sheekh Isxaaq. Waxaan leenahay beelaha reer Sheekh Isxaaqow, Ilaahay ka baqda baan leeyahay, Ilaahay ka baqda. Annagu dagaal dooni mayno, dhibaato dooni mayno. Somaliland difaaceeda dowladda baa ku shaqale, annagu shaqo kuma lihin. Marka dhulkaygii baanu deganahay, cidi weerar naguma soo aha, cid aanu iska difaacayno maanta nagu soo weerarsanay ma jirto. Doqobarkeenna waa laga baxo, ciidanka uu ka baxo, imika way bannaan tahay oo maanta cid degan ama dhul naga qaaday ma jirto. Waxaan leenahay Isaaqoo horta nabadda nagala shaqeeya. Haddii nabadda Dhulbahanta diida, markaa colaad nagala shaqeeya. Laakiin tolkayow, iyadoon cidiba nagu soo duulin, iyadoo cidiba dagaal nagula jirin, iyadoo cidiba dhibtayada aan jeclayn, haddaa idinku dab nagu abaabishaan oo qori dabla soo qaadataan oo kuwa reerkayga ku jira ee salaadiinta qoriga dabkala sita idinkuna asi xoojisaan, waxaan leeyahay gurigiinaa ka helaysaan, ubadkiinaa ka helaysaan, qoyskiinaa ka helaysaan. Annagu nabad baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa dadkaygu inay iyo Dhulbahanta inay nabad ku wada joogaan, inay ku wada daaqaan. Roob baa dahay, barwaaqiyo bashush baa waddanka la joogaa. Dhulbahanta wuxuu dagaalamayay inuu dowlad noqdo, maamul noqdo, nabad helo. Maamulkii wuu helay, dowladdii wuu helo, waa la aqoonsay iyo Soomaaliya aqoonsatay. Haddii dagaalkaasi istaagi waayo oo Habar Jeclo iyo waxa weeye maamulka Muuse Biixi ay joojin weydo, madaxweynaha Soomaaliya lu tegi doona. Waxaan odhan doonaa ciidamada waxa weeye gaarka ee UNOSOM hala geeyo jiidaha hore, Guumeys iyo waxa weeye so Yeyle iyo waxa weeye Meygaag.
Laakiin taasi waayahay, laakiin ugaas laakiin ugaas, haddii la dhaho ciidamada Soomaaliya ayaa la geynayaa furmaha dagaalka, soo taasi makhraati u noqon mayso Somaliland wixii ay sheegaysa aad inay Soomaaliya qeyb ka tahay, iyo sidoo kale Puntland iyo argagixisada waxay sheegaysa?
Soomaaliya ka tirsan
Soo taas Somaliland xaqiiq ma noqonayso haddii la dhaho ciidama la geynaya iminka? Xalku ma saasuu adig kula muuqdaa?
Waxa weeye Khaatumo State waxay ka tirsan tahay Soomaaliya, waa la aqoonsaday, waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Somalilandna cidima aqoonsanin, waa maamul Somaliland waa iyadaa tidhi annaka aqoonsano oo ku dhawaaqnay dowladda Somaliland, laakiin waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Isagu maamulka Somaliland waxay leeyihiin maamulka Khaatumo xoog baan kugu qabsanaynaa. Dee intii xoog lagu qabsan lahaa maamulka Khaatumo, maamulka Somaliland baanu taragaraynaynaa in xoog lagu qabsado oo Soomaaliya xoog qabsato.
Laakiin xalku xoog suu ku noqonayaa xalku suu xoog ku noqonayaa haddii la dhaho Somaliland?
Hargeysa laga taagi, calanka Soomaaliya Hargeysa laga taagi doonaa, Caynaba laga taagi doonaa, Burco laga taagi doonaa, haddaanay beesha Habar Jeclo iyo maamulka Muuse Bixi ciidamada aanay iyo dagaalka ay soo qaadaysa aanay joojin, dowladda Soomaaliya soo gelaysa.
Idinka ka dhaqan ahaan inaad beeshiina qabataan hadday idinku go-ayso sow ma aha? Haddii la dhaho ciidamo xoog lagu geynayaa Somaliland, xoog baa lagu qabsanayaa. Somaliland waa jamhuuriyad 30 sano in ka badan goonida u taagnay, so Si ka dhalan mayso calo sii kala fogaanshaha dadka walaalaha ee markii horeba Somaliland iyadoo tirsanaysa in dowladdii dhexe uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre uu dhibaatooyin u geystay? Soo iminka tanina sii noqon mayso mid kale oo kasii daraysa?
Suxuf, dadku way naceen iminka Somaliland. Berigii hore waa la jeclaa, dadku meel labadaba ahayd, madaxweyneyaal fiican baa soo qabsaday, horumar bay u socotay. Iminka bay u socotaa. Waxa ka dhacay dowladdii Maxamed Siyaad Barre kamay dhicin ee Muuse Bixiyo maamulkiisu ay sameeyeen. Waxa weeye dulmi baa ka socda, waa la isku xidhaa, waa la isku dilaa, waa la isku dhacaa. Waxa weeye intii ay xoog bay isticmaalayaan, xooggay isticmaalayaan ay doonayaan maamulka Khaatumo State inay ku qabsadaan. Iyagaa ku qabsan, iyagaa labada hawl yar calanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya qeynaynaa, iyadaanu taageeraynaa, iyadaanu garab istaagaynaa. Ciidamada annagaa soo kaxaysanayna qabsanaya Burco iyo Hargeysa iyo Boorame. Ciidamada qabsanaya Somaliland annagaa soo kaxaysanayna oo hormuud oo soo hadday joojin Dagaalka iyo dhibaatada iyo dulmiga ay ka wadaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dadka shacabka ay kusoo duulayaan ee waxa weeye dadka walaalaha maamulka Muuse Biixi hubka isugu dhiibayo ee dagaalka uu ku abaabulayo, haddii la joojin waayo, dowladda Soomaaliyana odhanaa ciidamana si annagaa la dagaalami doono xukuumadda Somaliland iyo beelaanu kasoo jeedno.
Talla waa hagaag. Waa yahay ugaas. Ugu dambeyntii, maadaama barnaamijka uu gabagaba taagan yahay, waxaan doonayaa idinka ka dhaqan ahaan qoladiina aan joogin Somaliland gudaheeda, haddii adiga noqoto iyo Buurmadow haddii ay noqoto. Buurmadow horta wuxuu sheegay inuu tegayo deegaanada, adigu ma tegaysaa horta?
Maya, anigoo xoog leh ama ciidan Soomaaliyeed wata ama ciidan Khaatumo State leedahay wata ayuunbaan tegaya, laakiin anigoo keligaya haddaan tago waxaan aaminsanaya
Ciidanka yaad u kaxaysanaysaa marka? Adigu yaad ciidanka u kaxaysanaysaa? Ma be adiga?
Mooyaane inaan taga lagama yaabo.
Ugaas, ma beeshaada ayaad ciidanka u kaxaysanaysaa? Ciidanka xaggeed u kaxaysanaysaa?
Markii horeba ciidan baa loo soo kaxaystay dowladdii Soomaaliyeed oo iskuulka bilaash ahaa oo malxamadu bilaashka ahayd oo waxbarashadu bilaash ahayd oo nabadaanu joogno ayaa ina Kaahiniyana Bixi baxeen, Xabashi bay noo soo kaxaysteen. Wadankii dowladdii Soomaaliyeed bay Xabashi kula dagaalameen, wayna burburiyeen, wayna baabi'iyeen. Maantana waa taa weli dagaalkii aan ku jirno. Markaa maanta kii shalay lahaa waanu horeynay ee dulmigii uu dadka uu diidayay, doonaya inuu Dhulbahantay iyo Daarood kula kaco, isagii baanu dib uga horeynaynaa, isagii ayaan dib uga horeynaynaa. Soomaaliyeed taaganaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, adigu markaa waxaad tegaysaa deegaamadaadii adoo ciidan wata, hadalkaagu sidaa miya?
Ha, anigoo ciidan wata oo ciidan Soomaaliyeed wata oo UNICEF hogaaminayaan tegaya ama ciidan Soomaaliyeed.
Aad
laakiin anigoo shacaba tegi maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanuna kaaga mahad celinaynaa barnaamijka inaad nagala qeyb qaadato. Kaasi waxa uu ahaa Ugaas Mahiigaan oo ah ugaaska beesha Habar Jeclo oo aan khadka telefoonka kaga wareysanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaad daawanayseen Xarago Media, aniguna waxaan ahaa Muxidiin Xarago. Intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doonana, waxaanu idin leenahay si wada jira sidaa iyo nabadgelyo. Ugaas, waad mahadsan tahay.